Kadib markii dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in doorashada madaxtinimada Galmudug la qabanayo wakhtigii rasmiga, ayaa waxaa deegaanada Galmudug qaarkood ka bilowday qorshayaal la isugu diyaarinayo doorashooyinkaasi, iyadoona beelaha qaarkood ay bilaabeen soo xulista xubnaha golaha baarlamanka cusub ee Galmudug, kuwa oo yeelanaya kulamo kala duwan, sidoo kalena lagu soo dhoweynayo go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid a kulamadaasi oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, ayaa qaar ka mid a beelaha degan gobolka Mudug waxay ku soo gudbiyeen xubnaha ay doonayaan inay uga mid noqdaan baarlamanka lagu wada in dhowaan lasoo dhiso, iyadoona dhammaan waxgaradka iyo mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ay sheegeen inay soo dhoweynayaan qabsoomidda doorashada Galmudug inay dhacdo wakhtiga loogu talagal, sidoo kalena aqbaleen xubnaha baarlamanka uga mid noqonaya beelahaasi oo loo soo gudbiyey.
Haddaa la yidhaahdo, anigoo ku hadlaya, haddaa la idmo, qoys hadalkii ama shaqsigayga naftayda, codsigaas haddii naloo soo jeediyey oo haddaa la idmo xildhibaannimada waa siinaynaa, waa siinay, waa istaahilaan, waana kusoo dhaweynaynaa haddii alle, waana kula shaqaynayna.
Waa soo dhaweynayaa 100%, waan bixinayaa, waana jeclahay aan usha dhigo inuu ila dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Midii ay maanta codsadeen, siday u codsadeen baan u siinay. Waxaan rabnaa inay markaas haddii la guriga annagoo dhan qof nacbaaran noogu dhiibaan, kulligeena anfacaysa, inuu gaar uma leh, laakiin hala dabagalayo midda ah yaa dadka wax u qaban karaa, yaa dalkii iyo dadkii iyo diintii wax tari kara, taas lagu dadaal haddaan leeyahay.
Waxaan la qabaa bixinta nabadoonkii iga horreeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa anugu kolley dee shakhsiyadeyda cod baan ku matalaa, codkaygiina waxaan ku darsanayaa qeybta positive-kaan ku darsanayaa. Xubintaas waa sidaad noo weydiisateen aan kolley anigu.
Hadalka dhiman oo aan u istaagay waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan. Waxaan taa markaan dib uga soo laabto teenaan dhammaystirna. Annaga xilka aadna siiseen waan idinkaga ducaynay, waan idinka guddoonnay, annagu baan kaga codsannay xilkaa naga dhexeeya, waadna siiseen, waan idinkaga ducaynay. Annaguna waxaan la rabnaa shaksi jooga haddeertaan, gabadhaas Maymuun Cali Nuur baan la rabnaa xilkaas.
Si kastaba, deegaanada Galmudug ayaa laga dareemayaa qaarkood u diyaargarowga doorashada Galmudug, inkastoo madaxda Galmudug ay sheegeen inay xilligani la qabanin doorasho. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.